Oo kale si toosa maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aad uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Sabtiya oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Februari sanada 2020-ka. Qodobada haddii ee buuqadaro barnaamijka warbixinadooda aan idinkugu hayo oo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay kulan ku saabsan nooca iyo qaab dhismeedka dowladda ee la xiriira dib u eegista dastuurka ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saraakiil iyo wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo tababar markaa kusoo qaatay dalka Turkiga, kadibna dalkooda dib ugu soo laabtay. Waxaad kaloo daawan doontaan dhalinyaro si iskooda isku soo xilqaamay oo gargaar caafimaad u sameeyey dadka ku nool deegaanka Higleele, waa Higleele ee gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale haddii ee buuqadaro waxyaabaha inagu soo kordhana kama marnaan doonaan mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horeeya aan ku bilaabaneynona waxa uu yahay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay kulan ku saabsan nooca iyo qaab dhismeedka dowladda ee la xiriira dib u eegista dastuurka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey qodobada laga wada hadlay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raage iyo SNTV, bahda SNTV, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan daawanaya ina dhegeysanaya waan salaamayaa. Runtii wuxuu ahaa shirar isdaba jooga aan soo bilownay 3dii bisha Febraayo 2020-ka aan soo bilownay, aan ugu talagalnay inaan ka arinsano arrimaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka iyo heshiiska siyaasadeed u baahan. Dabcan waxaad ogtihiin waxaa loo yaqaano mutual accountability framework, qaab dhismeedka isla xisaabtanka labada dhinac, inaan runtii ku ballan qaadnay ka dowlad federaal ahaan dib eegis dastuurka in lasoo dhammaystiro Juun 2020-ka. Sidaa darteed marka waxaa lama huraana arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan in 31-ka bisha Maars 2020-ka ay soo idlaadaan. Tan marka waxay bilow u tahay dhammaashaha wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan heshiiska ayay bilow u tahay. Wasaaradihii heer federaal oo dhan ayaan halkan isugu keennay. Mawaadiicda ayaa waxaan u sameynay qaab mataqaanaaye oo isugu xirxiran yihiin, waxa afqalaad ay ku yidhahdaan thematic areas. Shan qayboodaa loo kala saaray. Shanta qaybood, qaybtii ugu horeysay ee 6 maalmood socday ee 3dii Febraayo soo bilowday, 9kii bish Febraayo dhammaaday, ayaa waxaa isugu imaanaya wasaaradaha ee quseysa ee gaar ahaan ka shaqeeya waxaa loo yaqaan allocation of power, sida awoodaha loo baahiyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siday u qaybsan lahaayeen howlaha oo idin ayuu ku saabsanaa, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, bey'ada iyo waxyaalaha la xiriira, maxaa la dhahaa, wadaagga iyo qaybsiga kheyraadka sida biyaha, tamarta, batroolka iyo macdanta, kalluumaysiga, dekadaha, gaadiidka iyo wixii la halmaada. Wasaaradahaas oo dhan ayaa halkaa isugu imaaday. Aad iyo aadaa loo falanqeeyey, maxaa la yidhahdaa, sidii awoodaha loo kala qaybin lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo la eegayo wax loo yaqaan subsidiarity principle, mabaadiida ah level k ama heer k ee dowli ah. Dowladda inta badan waxay u kala baxdaa heer federaal, heer dowlad goboleed ama state level, kadibna waxaa jira, muxuu ahaa, dowladda hoose, local government. Marka heerkee ayaa ugu habboon ee loo baahan yahay howlahaas in la dhigo? Ujeedka laga fiirinayo waxa waaye iyadoo la fiirinayo shacabka baahiyooyinka ay qabaan, level kee ayaa ugu habboon ee loo baahan yahay baahiyooyinkaas dadka ay qabaan inay u khidmeeyaan ama u adeegaan. Marka meesha ay ku habboon tahay ayaa adeegyadaasi ay shacabku u baahan yihiin la dhigahaya, ama hadday ku habboon tahay in federal ay noqoto, ama hadday ku habboon tahay inay noqoto heer dowlad goboleed, state level, ama hadday ku habboon tahay inay noqoto heer dowladaha hoose inay noqoto haddii aan lahayn. Marka howlahaas ayaa la fiirinaya. Waad ogtihiin dastuurka inta badan markii laga hadlayo baahinta iyo qaybinta awoodaha, awoodo oo mucayana oo dowladda federaalka uu siinayo oo lama taabtaana oo aan heshiis laga gelin ayaa jira, sida qodobka 54aad uu sheegayo oo ah arrimaha la xiriira, muxuu ahaa, siyaasadda lacagaha, citizenshipka, immigrationka. Waxaa kaloo ku jira, muxuu ahaa, siyaasadda iyo arrimaha dibadda.
Iyo waxaa kaloo ka mid ah difaaca. Intaasoo dhan waa waxyaalo exclusive u ah ee gaar u ah dowladda federaalka. Howlo badan ayaa xataa noqon kara, kusoo biiri kara afartaas qaybood, wax u gaar noqonaya dowladda federaalka inay qabato. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan hanaanka iyo processka wadaxaajoodka iyo wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hadba meeshay ku baahan tahay functionskaas in la dhigo. Taa marka waxaa inoo xigay qaybsigii khayraadka. Waxaa kaloo kusii xigay muxuu ahaa garsoorka iyo awoodaha iyo mas-uuliyadaha, maxaa la yidhahdaa, amniga, oo aan iyadana muddo 2 casho aan halkan ku falanqeynaynay. Waxaa kaloo kusii xigay qaybta saddexaad oo aan diiradda ku saaraynay maqaamka caasimadda Muqdisho, oo sidaad ogtihiin runtii si mugle ay uga soo qayb galeen madaxda iyo muxuu howlwadeennada maamulka Banaadir, gobolka Banaadir ay kasoo qayb galeen iyo khubaro kale. Maanta waxaan u fadhinaa iyo beri 2 maalmood waxaan u fadhinaa inaan ka arinsano nidaamka dowliga, system structure of government, inaan ka wada hadalno. Waxaa ugu dambeeya qaybta shanaad oo ah nidaamka muxuu ahaa maaliyadda federaaliga, habka maaliyadda federaaliga uu noqonayo, canshuuraha iyo wixii la xiriira, dakhliga soo geli iyo qaabkii loo wadaagi lahaa dakhligaas, iyo expenditure assignment, sidee mataqaanaaye loo qaybinaya muxuu ahaa kharashaadka iyo wax noocaas oo kale ah. Mawaadiicda hadda aan ka wada hadalna qaarkood waxaan eegaynay xitaa siday isugu xirxiran yihiin. Qaarkood waxa waa cilaaqaad fiican oo weyn oo toos ah ka dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale, markii awoodaha la baahinayo oo qaybta ugu horeysa aan diiradda ku saaraynay, allocation of powerska, wuxuu in badan la xiriira xitaa maaliyadda, maxaa yeelay qaabka maaliyadda loo muxuu ahaa dejinayo ama loo habeynayo ama expenditure assignment wuxuu ku xiran yahay sida loo daadejiyey howlo oo loogu kala qaybiyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, sida loogu kala qaybiyey ayay ku xiran tahay. Afka qalaad waxay ku yidhahdaan finance follow functions. Lacagtu waxay la socotaa qaabkii howlahaasi loo qaybiyey. Marka howlo badan markii loo daadejiyey dowlad goboleedyada, lacagihii arrimahaasi ama adeegyadaas ay ku fulin lahaayeenna waa in la siiyo oo mataqaanaa si ay howlahaasi ama ay u fuliyaan, ama haddii kale way adkaanaysaa howlihii loo daadejiyey haddii ayna haysan lacag inay fuliyaan ama shacabka gaarsiiyo way adkaanaysaa. Marka waxyaalaha isku xiriira laftigeedana waa la eegayay. Waxaa wasaaradaha keliya kama ay qaybgelaynin muxuu ahaa waxaan ugu magac darnay kulan howleedyada, laakiin waxaa qayb ka ah xitaa khubaro caalami ah iyo khubaro xitaa Soomaaliyeed oo ka madax bannaan dowladda iyo waxyaalahaas oo aan u keensanay inay aragtiyooyinkoodii iyo fikirkooda ka dhiibtaan arrimaha aan rabno inaan diiradda ku saarno insha Allah. Markii lasoo gabagabay howlahan oo dhan, report dhammaystiran oo ay u wada dhan yihiin, aragti muglan ay ka wada dhiibteen wasaaradaha ee qusayso iyo dadkii khubarada ahaa caalamiga ahaa iyo khubarada kale qaranka ee Soomaaliyeed ay ka wada dhiibteen ayaa soo bixi doona. Kaasi ayaan haddii alla idmo retreat ama bambax oo heer gole wasiir ah aynu ugu talagalnay horaanta bisha Maars ee soo aadan ayaan doonaynaa inaan horgeyno, inaan niqaash dheeri ah gelino, aragtiyooyinka golaha wasiirada inaan helno iyo wax alaalo wixii muxuu ahaa jiheyna inaan ka helno. Kadibna processka wuxuu usii gudbi doonaa qaybteedii ugu xasaasneed uguna muhiimsaneed oo ah in wadaxaajoodkii siyaasadeed in lala galo dowlad goboleedyada, iyagana aragtiyooyinkooda la dhageysto, aragti ay ka dhiibtaan. Wixii ka soo baxa halkani macnaheedu ma aha inuu go'aan dhammaystiran kama dambeysa yahay, laakiin waa aragtiyo oo laisdhihi karo waa wax ku ool ah, waana wax uu ku habboon ummadda Soomaaliyeed in loo qaado si dastuurkan u galo ugu dambeyntii. Waa wax taas lagu fikirayo mooyaane, ma aha go'aan rasmi ah ee meel yaala oo maxaa la yidhahdaa kama dambeysa ma aha. Tan waa midii sii furfuri lahayd wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii iyo falanqeyn dheeri ah inay ka galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada insha Allah. Ugu dambeyn heshiiska kama dambeyska sida caadada ahayd waxaa lagu gaari doonaa insha Allah shirka loo yaqaano golaha muxuu ahaa amniga qaranka, National Security Council, ee isugu yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha technicalka ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimahani kasoo wada shaqeynaya inta muddada ah ayaa mataqaanaa halkaas isugu imaan doona si go'aan kama dambeysa ee heerka madaxda sare ay ka gaaraan. Kadibna waa xilligii loo gudbi lahaa in heshiisyadii la gaaray ee qeybahan dhan aan ka soo hadlay loogu bedeli lahaa luqad dastuuri ah, kadibna sidaa lagu dhammaystiro dastuurkii oo ka kooban qayb farsamo ah oo jaa in badan ay soo dhammaystireen labada guddi, guddiga madax bannaan ee dib eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka ee dib eegista dastuurka ay soo dhammaystireen, ee uu harsan yahay keliya saddexda hay-adood si wada jir ah in la tashiyooyin ee dowlad goboleedyada kala soo sameeyaan. Iyo qaybtan haddii lasoo dhammaystiro waa la isku daraya. Kadib waxaa soo baxaya nuqul dhammaystiran oo labada dhinac ah farsamadii lasoo dhammaystiray, Heshiiskii siyaasadeed ee arrimihii aan hadda kasoo wada hadla soo dhamaystiray, kadibna laga diyaariyey muxuu ahaa dastuurkii oo laga dhigay mabaadi siyaasadeed, mabaadi aan dastuuriya laga wada dhigay oo u qaybsan cutub cutub, cutubka koowaad ilaa iyo cutubka 15aad. Isbeddelkoodii ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal si ay u mariyaan habraacii caadiga ahaa ee baarlamaanka marin jiray, ugu dambeyntii la ansixiyay haddii Alla idmo. Nuqul dhammaystiran oo labada dhinac ah, farsamadii lasoo dhamaystiray, heshiiskii siyaasadeed ee arrimihii aan hadda kasoo wada hadla soo dhamaystiray, kadibna laga diyaariyey muxuu ahaa dastuurkii oo laga dhigay mabaadi siyaasadeed, mabaadi aan dastuuriya laga wada dhigay oo u qaybsan cutub cutub, cutubka koowaad ilaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan, weliba qeybihiisii hore. Iminkana saraakiil iyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, dibna ugu soo laabtay dalkooda hooyo. Ciidamadan ayaa muddo 4 bilooda waxa ay kusoo qaadanayeen tababarka dalkaasi Turkiga, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana wasiirku uu kula dardaarmay in ay waajibaadkooda u gutaana si hufan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mulxiq ama military attaché-ga ee walaalaheena ee Turksom ama Turki, taliyaha ee Turksom ee kuliyadda Turksom ee Soomaaliyeed iyo taliyaha Turksom ee kuliyadda ee Turksom ee walaalaheena ee Turkiga, saraakiisha, saraakiil xigeennada dhammaan iyo kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Gorgor ee qaybtiisa afaraad, dhammaantiinii bahda saxaafadda waxaa idinku salaama salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub, ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waad la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Taariikh ayaad ku laheedeen Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa taariikhdii taariikh ka fiican inaad samaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna habeen iyo maalin runtii ugu shaqeeyo si inuu ciidanku uu member uu ka yahay oo kale ciidamadu u garab taagan yahay. Isigana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan soo gaarnay wakhti aad u fiican. Maanta idinka ayaa soo laabateen. Maalmaha soo socdana waxaan diri doonnaa ururka shanaad, insha Allahu tacaala. Meelaad wax ka soo barateen iyagana sidoo kale inay wax ugu soo bartaan. Waa Wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed u dhashay, taasoo aan dhihi karno inaan urur buuxa la diro oo dalkiisa dib ugu soo laabto asigoo xaaladaha og, oo mid kale la diro soo laabta, mid saddexaad la diro, kii afraad maanta idinka aad tihiin, ee kan shanaadna insha Allahu aan rajaynayna inuu dib ugu soo laabto dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay ayaa gargaar caafimaad waxa ay u fidiyeen dadka ku nool deegaanka Higleele oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo diray wariyahayaga inooga soo warama Galgaduud, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Halkan waa deegaanka Higlaale oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka ayaa waxa uu u baahan yahay adeegyo kala duwan oo nolosha bulshada aas-aasi u ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, maadaama dad fara badani deegaanka ay ku nool yihiin, inta badanna aysan awoodin in adeegyada caafimaadka ay usoo doontaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhalinyaro ku bahoobay Damqasho Health Foundation ayaa waxa ay u gurmadeen dadka deegaanka, iyadoona ay waqtigooda uga faa'iideeyeen, gaar ahaan maalmaha fasaxa ah, maadaama dhalinyaradani ay u badan yihiin dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanada Galmudug. Waxaana halkaasi la gaarsiiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha, iyadoona dawooyin la geeyey deegaanka dadka la siinayay kadib markii loo sameeyey adeega caafimaad oo muddo saacado ah deegaanka ka socday, iyadoona goobta lagu shaqaynayay ay ahayd MCH si iskaa wax u qabso ah bulshada deegaanku ay u dhiseen, islamarkaana dhalinyaradani dawada iyo adeega caafimaad ay halkaasi gaarsiiyeen. Doctor Naaji oo hogaaminayay dhalinyaradana dhakhaatiirta ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay adeega caafimaad deegaanka usoo gaarsiiyeen.
Magacaygu waa Doctor Naaji. Maanta waxaan daawo soo gaarsiinay deegaanka Higlaale oo 15 kilomitir dhanka bari ka xiga Dhuusamareeb. Daawadan waxaa soo dhiibay ururka Damqasho oo ah urur samafalo ah kana howlgala deegaanada Galmudug qaybahooda kala duwan, waana urur caafimaad. Ma aha markii ugu horreysay daawadan aan deegaanadan soo gaarsiino. Dabcan deegaanka waxaa ka jirta baahi dhanka caafimaadka ah. Saaka markaan nimi abaar labadii saac aan shaqada bilawnay, ilaa haddana shaqadii waa ay socotaa. Waxaa ka faa'iidaystay bukaano badan, ka badan 150 in ka badana daawada ka faa'iidaystay maanta. Hadduu Ilaah yidhaahdo, daawadaasna waxaan ka dhigi doonaa mid joogto ah. Ururka Damqasho mar walba waxay u taagan yihiin inay dadkooda danyarta ah ay taageeraan oo ay ka taageeraan dhanka daawada, dhanka caafimaadka, hadba intii ay awoodaan. Waxay sameeyaan jeebkooda waxay ka aruuriyeen lacag, lacagtaasi waxay ku soo gadeen, ay garteen inay ku soo gadaan daawo, ku soo gadaan ay dadkooda ku caawiyaan. Waan uga mahad celinaynaa dadka deegaanka oo ayagana gartay, garoobsaday inay ka faa'iidaystaan baahiyahan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka deegaanka ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay. Waxaan leenahay deegaanka wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay inaad ka caawisaan dhanka caafimaadka. Baahiyo badanaa iska jira, laakiin midda ugu horeysa inaad dhanka caafimaadka aad ka caawisaan, maadaama annaga dhaqaatiir aan nahay oo dhanka caafimaadka aan ku shaqa leenahay. Sidoo kale waxaa ka jira biyo la'aanna waa ay ka jirtaa. Deegaanku waa ay isxilqaameen, waxay dhisteen MCH hadda gadaasheeda ka muuqda. Sidaa darteed waa in lasii caawiyaa oo lasii gaarsiiyaa ilaa heer cusbitaal laga dhiso. Dadku waa dad reer miyi iska guuraay ah, ma awoodaan inay Dhuusamareeb u soo aadaan maalin kasta, ay caafimaad u soo aadaan ama isbitaallada u soo aadaan. Marka haddii meeshooda loogu keeno daawooyinka iyo wixii ay u baahnayeen loogu keeno, dabcan waa ay ka faa'iidaysanayaan, waa ayna u baahan yihiin, waa ayna idinkaga mahad celinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid a bulshadii adeega loo qabtay caafimaad islamarkaana dawooyinka la siiyey ayaa waxa uu uga mahad celinayaa dhalinyarada sida ay isugu soo xilqaameen islamarkaana bulshada deegaankaasi ugu adeegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga oo ah Bashiir Cabdi oo uga nool deegaanka Higlaale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allah iskuulkaana keenay meeshaan wanaagsan. Haddana dhallinyarada, ururka dhallinyarada oo la magac baxay Danqasho oo na soo gaarsiiyey maanta daawo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo wax weyn noo qabtay. Oo aniga qaas ahaan aad mooddo inayba kaligay maaragtay sida aan maanta ugu faa'iiday. Far baan gacan baan lahay, aad iyo aada maaragtay hawl weyn baa laiga qabtay, qalliin baa laiga sameeyey. Hadda aad iyo aad waa caafimaad Baan haystaa saan isleeyahay ilaa nuu siyaadshay. Marka guud ahaan dhallinyaradaas waxaan leenahay ururka Danqasho aad iyo aad aan u mahad celinaynaa, annaga oo deegaanka Higlaale dadka ku nool noo ka mid a. Khayr badan Allaha siiyo, waa u duceyhaynaa, saasna waa ugu baahanaa mar kasta. Baahidu way badan tahay, ceelbiyood waa looga baahan yahay meeshaan, waxbarasho waa looga baahan yahay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxa ay ka mahad celinayaan hawsha laga qabtay deegaankooda, sidoo kalena waxa ay codsadeen in baahiyaha kale ee ka jira deegaanka la daboolo, cid waliba oo wax ka qaban kartana ay qayladhaan u dirsadeen.
Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin saxaafadda ugu horeydo, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta caafimaadka ee naga soo gaartay Damqasho, ururka caafimaadka Damqasho la yidhaahdo isu tegey oo maanta halkan ku soo booqday si ay ugu shaqeeyaan MCH dadku ay iskaa wax u qabso ku dhisteen oo deegaankan ku yaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Damqasho waa dad isxilqaamay oo dawo iyo shaqo service badan qabta oo deegaanka sidaas uga shaqeeya. Nasiib wanaag maanta ayay deegaankan nasiib u yeelatay in MCH ay ayagu iskood wax u qabso ku dhisteen waxqabashadii loogu keeno. Marka waa laba guulood ayaan leenahay. Intaas ka sakow, iskaa wax u qabsadu intaas keliya ma ahan. Halkan waxaa ka dhisan iskuul kala bar maraya shaqadiisu marayso iyo xarumo kaleoo hadda ka hor la dhagax dhigay oo la rabo in shaqada lagu sii wado oo iskaa wax u qabso lagu dhiso. Dadkan dadaal badan ayay sameeyeen. Sidaas awgeed waxay codsanayaan deegaanka Higlaale, waxay codsanayaan in laga taageero waxqabadkaas ay intii badneed ayagu qabteen. Inta ka dhiman waxaa ka dhiman adeeg caafimaad oo si rasmiya uga shaqeeya xaruntan oo loo baahan yahay. Waxaa ka dhiman adeeg biyood oo meeshu ceel biyood ma lahan. Waxaa ka dhiman derbi MCH ku xafidan ma lahan oo sidaad ujeediin waa bannaan yahay. Waxaa kaloo ka dhiman iskuulkii oo asaguna u baahan dayactir intiisii kale iyo macallimiintiisii kale iyo wixii uu ku shaqayn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha ku shaqa leh ee deegaanka Galmudug ka shaqeeya, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas wax qabsaday oo sida isxilqaan kale wax u qabsaday in waxoodii aan la niyad jebin ee waxqabadkii ay uga baahnaayeen dowladda qaybaheedii kala duwnaay lala soo gaaro.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Higlaale. Higlaale waxa weeye magaalo isxilqaan wax la yidhaha ku dhisma. Waa magaalo dadkeedu niyad wanaagsan leeyahay. Waa magaalo MCH iskaa wax u qabso ku dhisa, maantana loogu shaqaynayo. Waa magaalo mataqaanaa u baahan inta mataqaan adeeg bulshahoo dhan. Waxa adeeg bulshahoo dhan waa magaalo ka haysata diinta islaamka ka haysta waxa adeeg bulshahoo dhan. Meeshaas waxaa u soo gurmaday dhaqaatiir Damqasho la yidhaah oo aad iyo aad dhallinyaro dalka wax u baratay ah, maanta u shaqaynaya. MCH-kii ay iskaa wax u qabso ku dhiseen ayay ugu shaqaynayaan. Ilaahay mahadoo ka gaarto, waa u mahad celinayaan dhaqaatiirtaas usoo gurmatay oo dhallinyarada ah, waa u mahad celinayaan. Waxaan marka codsiino aan dirsanaynaa dowladda iyo hay-adaha mataqaanaa ka shaqeeya dalka ayaan codsiino u dirsanaynaa in inta ay ka dhiman meesha ay u baahan tahay inay u qabtaan, inay biyo u qabtaan, inay waxbarasho u qabtaan, inay inta ka dhiman iskuulka ugu dhisaan, MCH-ka inta ka dhiman inay ugu dhisaan, inay daawo rasmiya helaan, inay waxbarasho helaan, inay mataqaanaa caafimaad helaan. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa dowladda ayaan ka codsanaynaa dowladdu inay usoo gurmato ayaan ka codsanaynaa oo ay taageero weyn oo muuqata siiyaan.
Awalan, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee la magac baxay ururka Damqasho oo maantay soo gaarsiiyey gargaar daawo oo ay isku taakuleeyeen, ku taakuleeyeen dadka deegaanka ay ku taakuleeyeen oo ay maanta soo gaarsiiyeen deegaanka Higlaale. Awalan waa uga Ilaahan u mahad celinaynaa. Haaniyanna waxaan uga mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee Damqasho ee maanta deegaankan daawo soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Mahad celin kadib, waxay arkeen dadkaanu inay u baahan yihiin daawo iyo taakulayn caafimaad. Markay arkeen kadib, waxay sameeyeen inay ka soo qayb galaan oo ay ka Xubin ka geystaan baahida dadka deegaanka. Dadku waa u mahad celiyeen, waana u duceeyeen. Aniga oo ah guddoomiyihii deegaankaana waan u mahad celinayaa oo ku hadlaya afkii deegaanka. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha inka siiyo. Waad noo dadaasheen, waadna noo soo shaqaydeen, insha Allahu tacaala. Wixii kalena Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa sida dhallinyaradan oo kale dadka ah oo deegaankan ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay oo Soomaaliyeed inay iyaguna dadka deegaanka isu xilqaamaan, inay soo gaarsiiyaan ayaguna wixii ay awoodaan oo dadka deegaankan ka tabaroon yihiin, sida may kuwaano ay maantay uga qayb qaateen oo kaleba inay u soo gaarsiiyaan. Ayagana sidoo kale loogu ducaynaya insha Allahu tacaala, sidoo kalena waa loo soo dhowaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshan waxaa ka jira baahiyo badan oo dadka deegaanka haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baahi dabooli kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga oo ku shaqa leh sida caafimaadka, waxbarashada, ururka biyaha ka shaqeeya ee macdanta iyo tamarta ee Galmudug ee dowladda Soomaaliya. Waa inaan dowladaha lagu ekayn waxbixintooda, gobollada iyo meelaha ay joogto madaxdu keliya waa inaan lagu ekayn. Waa in loo shaqeeyo dadka degan deegaamada oo la soo gaarsiiyo baahidooda. Waa in nin walba wadantii oo balkaanliya u soo qaada dadweynaha inuusan gurigiisa ku ekaysan. Waa in waa lagula xisaabtami doonaa qof kastoo madaxa oo Soomaaliyeed wixii ay geysato waa lagula xisaabtami doonaa. Dadkooda shacabka ahuna meesha ay uga taalla way og yihiin. Waa inay soo gaarsiiyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo daawooyinka deegaamada, waa inay soo gaarsiiyaan.
Deegaanka ayaa sidoo kale waxaa hadda dhismihiisa uu ka socdaa iskuul qabyo ah, kaas oo ka kooban 3 qol, la doonayana in wax lagu baro bulshada deegaanka, waxaana hadda meel gabagaba ah maraya dhismihiisa, iyadoona ay iska kaashadeen bulshada deegaanka. Waxa ayna codsadeen in waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta tababar waxa uu furay wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Tababarkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka Aljaziira, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu kula dardaarmay wariyaasha ka qaybgalaya tababarkani in ay si fiican uga faa'iideystaan.
La sheegay, waxaa farxad noo ah inaanu maanta tababar halkan ay ku qaadanayaan qayb ka mid ah wariyaasha warbaahinta dowladda ee labada heer, heer dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka federaalka, iyo xubno ka socda warbaahinta gaarka loo leeyahay oo aan filayo tiradooduna inay fiican tahay insha Allahu tacaala. Waxaa mar runtii aan uga mahad celinaynaa mar labaad macadka Jaziira ama janalka Jaziira tababarka ay had iyo jeer siiyaan warbaahinta Soomaaliyeed, oo aan xasuusto labadii bilood ee ugu dambeeyey in ugu yaraan 3 jeer ay tababar sameeyeen, oo marna sidaan oo kale warbaahinta oo isku jirta u sameeyeen, marna xafiisyada waaweyn oo kale aan arkaya iyagoo u sameynaya. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa iskaashigaas ka dhexeeya Jaziira iyo dowladda Soomaaliyeed wariyayaasheeda, oo runtii aan dhihi karo maadaama uu yahay TV iyo hay-ad weyn oo warbaahineed oo adduunka oo dhan si xoog leh uga howlgasha, in innakana wixii khibrada ayna dheer yihiin aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaan u rajaynayaa tababarka labada casho, laba casho soo maaha, waa badan yihiin. Okay, shanta casho waa 5 casho, wax badanaa lagu baran karaa. I don't know qaabka loo soo diyaariyey. Diyaarintu waa muhiim, waayo dadkan dad wax akhriya waaye. In la siiyo handouts la siiyo oo documenti uu jiro, halkii waqti badan lagu bixin lahaa in waxa la hayo la represent gareeyo, inay waxaasi diyaarsan yihiin ama qaab presentation u diyaarsan yihiin ama qaab qoraal u diyaarsan yihiin. Cabdiraxiim, waxaan ka codsanaynaa si wax badan loo barto in markii tababar la qabanayo diyaargarow weyn oo hore uu jiro, oo wariyaashu waxay la hadhaan Oo documenti ah oo qaarna presentation yahay, qaarna qoraal yahay, waa in lasoo diyaariyaa si wax badan loo kala faa'iidaysto. Aan hadda qalin iyo xaashi cad layskor saarin oo waqti badan qaadanaysa in isku page la noqdo. Marka aad waxaan leeyahay, wixii hadda ka dambeeya Jasiirana ka codsanaynaa, waxaad noo keenaysaan wax highly programmed ah oo fiican oo diyaarsan oo documenti ah inay noqdaan, si markaa ay dadka halkan tababarka ka qaataa rasiid ugu haro oo documenti ay u haystaan. Haddii hadda aanay wax, I don't know, kolley way dii diyaarsan yihiin, laakiin you have time, 5 casho wax badan waaye. Markaa ka baxdaan halkan berri, halkan waa soo noqonaya in handouts uu jiro, wax la haysto oo qoran oo qofku uu discussionka ka sokow qaababka loo sameeyo barnaamijyada abuurka ah oo kale. Anigu hadda wariye ma ihi, laakiin wixii oo qoran oo qofkii hataa uu buug yare u haysan karaayo in la sameeyo. Haddii kale waqtiga annaga hadda dadka halkan fadhiya waxaan ku keennay xoog aan ku keennay runtii, waayo warbaahinteedu kama maaranto oo ka shaqaale badan warbaahinaha kale. Qofka halkan fadhiya discussionkan ka soo galnay wuxuu qaatay hours, saacado badan buu qaatay inaan qofkaan soo qabano, ano shaqadiisii waa la qabanaya, adigu tababarka tag. Marka inuu wax badan faa'iidaysto ayaanu doonaynaa, si aanu annakuna waqtigii aanu qadnay shaqadii aan ka bixinay uga kaaftoonno, isaguna uu u arko inuu meeshuu joogaa meel uu wax ka faa'iidaysan karayo uu yahay, insha Allahu tacaala. Marka taa waa iga dhiirigelin. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan ku faraxsannahay in wakiilo ay fadhiyaan warbaahinta privateka ama xorta. Shalayto oo kale maalmahan reportkii Amnesty International baa meelaha wareegayay, laakiin sidaanu isku nahay waxba kama oga. Annaku mas-uuliyad baa naga saaran wasaaradda warfaafin ahaan warbaahinta privateka iyo wariyahooda. Waxaanu uga mas-uulnahay sidaanu ka wasaaradda warfaafinta uga mas-uulnahay, aanu uga mas-uulnahay inuu horumaro, inuu noolaado, si fiican u noolaado. Sharciga aan wadno boqolkiiba in badan waxay u danaynaysaa wariyaha. Hadda adigu you have no right, xuquuq kuma lihid. Ninkaagu siduu doonu kuu maamuli karaa. Ninka madaxda waa owner, isagu waa profit makera. Marka sharci kaa ilaaliya inaad haysato wey. Haddaa iska weerartaan uun sharcigii oo uun tidhaahdaan yuuna soo bixin, adigana xuquuq ma lihid, adigana qofku siduu doonu kaa yeelaya markaas. Laakiin sharcigani wuxuu kuu samaynayaa saacada aad shaqayso iyo haddii ay badato inaad leedahay overtime aad leedahay, inaad xuquuq leedahay, basic salary inaad leedahay oo aad leedahay, iyo haddii shaqadu kugu badato inaad leedahay xuquuq kale. Marka had iyo jeer sharcigu waa wax u daneeya dadka dantooda ay ku jirto waay. Marka annaku sharcigaanu qoraynaana waa midaan rabno wariyaha dantiisa inuu ku jiro. Hawsha aanu hayno wasaarad ahaana waa midaanu doonayno wariyaha Soomaaliyeed inuu ku hormaro, not only Soomaaliya, inuu noqdo wariye Africa, wariye adduunka inuu noqdo. Taas waay annaka visionka dowlad ahaan aan leenahay. Ma aha waxaanu inaanu cunaqabataynayno, inaanu doonayno inaanay active noqonin iyo actually siyaasadda dowladdu aaday uga duwan tahay taas. Marka haddii uun dee wariye wax ka gaadhaan ama habaan maaragta iyadoo amni la sugayo laga yaabo inuu meel ka celiyo, naftiisaba ay ugu jirto inuu khatar ku galo. Anigu waxaan ogaa Saxafi hortiisoo kale wariyaashii ku dhaawacmay, ku dhintay qaraxii labaad. Intaasoo jeer baan la kulmay iyadoo qarax intuu dhacay wariyaashii is yidhaahdeen wax duuba oo qaraxii labaad ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, yani wax welnowna wa. Marka annagu nafta dalka dadka ayaanu mas-uul ka nahay dowlad ahaan. Haddii la dhaho war meeshaan khatartii baa jirta, weli waxaa la fiirinayaa meeshii in dib kale jiray, ka joog, maaha wax oo xun maaha, waa wax naftiisa wariyaha loogu danaynayo weye. Mana u malaynayo wax kale oo hadda wax loogu diidayo ama information loogu diidayo ama lagu dhibayo inay dowladdu samayso. Annaku wasaarad ahaana waydi garab taaganahay, in la sameeyana ma ogolin. Dee wixii uun si accidental ku dhacana si fiican oo degan in loo xaliyaa loo baahan yahay. Waa ogolnahay voice labaad inay oo balance in la helo xagga warka. Haddii ciidamada iyada iyo wax khaladi marmarka qaarkood ka dhacaan, voice kale in la helo oo wixii dhiba la sheego oo la saxo waanu ogolnahay. Yaase laga badbadinin oo laga dhigin uun wax oo mashruuc ah oo yaan laga dhigin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u rajaynayaa tababarka 5ta maalmood oo waqti fiican ah in discussion fiican halkan ka dhaco, siduu Maxamed Cadow sheegay, in la isdhaafsado. Anigu waxaan dhihi karaa wariyaasheedu waxay ka liitaan, aniga khibradayda, wararka abuurkaabay ka liitaan. Inay war abuuraan waxay ku koreen dhacdo inay ka soo duubaan war.
Oo dhacdadu waxa weeye in shir jaraa'id jiro, in laba nin oo is eedaynaya jiraan, saasoo dhacdaday u badan yihiin mentalityga ay xataa annaka wasaaraddeeda warfaafinta. Marka wararkii waxaa laga yaabaa isagoo meelaha yaalyaalla ma arkaayiin, laakiin meel oo hotel Saxaafi oo dhacda ka socoto u socdaa, halkan nin sidii maalintii dhaweed oo kale dhulka xaaqaya ayaa loo volunteer ku xaaqaya, ma arkaayo. Haddana wuu sii socono, haddii booda leeyahay dad raashin loo qaybinayo, nin volunteer ma arkaayo. Meeshii dhacdadii unbuu ku socdaa, dhacdada markuu soo duubana wuu soo noqonaya. Marka inaad noo sida warar loo abuuro, sida qofku uu noqdo qof tensionally wariye ah oo waxa ku wareegsan arkaya, waxa ku wareegsan dareemi karaya, maxaa war ah, maxaan war ahayn, maxaa u wanaagsan, iyo sida loo sameeyo positive newsiska la xidhiidha horumarka dalka iyo wax soo saarka dalka iyo nolosha dadka. Nolosha weriyu waa bedeli karaa, laakiin haddaad un dee shil iyo laba nin oo isdagaalsan, laba siyaasoo is eedaynayaan haddaad soo duubto, bulshada xataa waa niyad jabaysaa. Waxaa meeshii conflict baa ka jira, dhibaata ka jirta. Laakiin haddaad farxad soo duubto oo beera baxay soo duubto oo dad heshiiye soo duubto oo dhallinyaro sida maalintii dhaweyd oo kale qur-aan akhriyay soo dhibka Ilaahay naga saaro soo duubto, dhalinyaro dhakhaatiir ah oo dad bilaash ku daaweynaya soo duubto, dadka hamaa gelaysa. Marka hamaa gelaysa, iyaguna ku daynayin beri ka maalin haddana kuwa kaloo wax fiican qabanaya, wax kaloo fiican qabanaya ayaa soo baxaya. Marka inaad meelaha culayska saarto.
Daawadayaal, iminkana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daahfuray maanta ololaha qaadista canshuuraha kala duwan ee caasimada dalka ee Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan inoo diyaariyey, inoona markaasi soo koobaya.
Dowladda hoose Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo qayb ka noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhagatira inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaababkii horey loo qaadi jiray, waxaana daafuray ololahani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay ololahani.
Marka awaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoonaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaa lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabadan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda kala duwan ee adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa Ee inaan ka dhammaynaa rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay bilaabi doonaan ololaha kala duwan ee lagu aruurinaya xoolaha magaalada dhex socda.
Maantay waxaa bilaabanaya arrintii horey aan u sheegnay oo go'aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameeraha, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada ku soo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go'aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabtii igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaaniillah.